Markaan isbaranay, inanku waa inan dheer oo cas oo quruxsan oo jalaqsan oo haayad meel haayada ayuu ka shaqeeyaa.
Haye.
Inankii isbaranayo de markaasaan kacayo 15kii sano ayaan ku jiraayo, 16kii sanaan fooda sii gelinaya. Guriga waa la ilaaliyaa, waardiyo culus baa saaranoo inaan baxo iyo inaan cid meelaha la soo fadhiisto lama ogola.
Waa gartay.
Waqtigu waa waqtigii kaabadaha la soo wada fadhiisan jiray marka la sheekeysanayo, kaabadaha la soo fadhiisan jiray. Inankani
Waan gartay. Kaabadii yaa soo maray gacanta soo taagay inta kaabad ku soo sheekaysatay. Ku soco.
Inankani baaskoolad yar buu sitaayo, reer qansixiisa ayaa tagare ku maqan tahayo, uu is ilaaliyaayo, uu cabsada.
Haye.
Guriga inaan ka baxo lama ogolo, fiid baa waardiye lay saaraayo. Fiidka hore intaan canjeelada garaaco, qooshka intaan garaaco fiidka horeba ayaan seexdaa. Markay xaafaddu ay cisho tukadeen ee seexdaan ee ay guryahooda galaan ayaan intaan sariirtayda bustaha saa u duuduubo qof ka dhigo, maryo intaan duuduuban qof ka dhigo baan bustahana saaraa, markaasaan ka dhacaa daaqada.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa Bashiir oo Cabaas u dhuumanaya. Waa gartay.
Daaqadaan ka dhacayo, daaqada saasaan u soo yar riixaayo. Haddii hooyo ay suuliga soo aaday istiraahdo bal eeg inay hurdaan hablihii iyo caruurtii, de waxay arkaysaa wax bustaha saa u saaranoo ma arkayso, qofkii bay moodaysaayo caadiya.
Baad ahayd markaa.
15kii baan ka baxaya, 16kii baan fooda gelinaya.
Waa gartay.
Inankii waxaan u dhuunto maalintii dambe waa la igu qabtay. Marka aan u dhuunto ma aha inaan wax badan la soo joogayo, xoogaa baan la joogaya oo hareeraha saa u eegayo oo cabsanayo oo is leeyahay baaskooladan uu saa gacanta ugu haysto. Cabaar baan gidaar la soo yaro fadhiistaayo, wuu isoo kaxeeya. Daaqada markaan imanayo laabtaan saa isu soo yaro gelinayo, isagaa kor iisoo qaada markaan daaqada ka soo dhacayo.
Oo dharag ba ninku iyo waxa ma waabuu dhargay. Waa gartay.
Oo badanaa daaqadu xagga qolkana way ka gaaban tahay, xagga banaankana way ka dheertahay. Marka xagga banaanka markaan ka soo gelayo saasuu iisoo dalcaa.
Isagoo ku sii xaqiijinaya.
Inankii waxaan Saasuu wax u siira qabtaa, markaasuu saa igu soo tuura. Anigu waxaasuu qabanaya ma ogi, wadnaha saa i gargariiri, waxaan is leeyahay ma lagugu qaban doonaa adoo daaqada ka soo dhacay.
Ilaahay kaa iga dhig. Ilaahu kaa iga dhig. Waa gartay.
Habeenkii dambe ayaa islaantii hooyo waxay soo baxday, waxay istiri uun ma qofaa kacay, adigu say ku ogaatay garan maaye. Waxaan imi bustihiiyo halkaa la dhigay iyo maryihiiyo halkan la dhigay.
Haye.
Daaqadii baan ka soo dhacay, saadan daaqadii uga soo dhacayba hooyo qaar sidata, aabbo ka dambeeya. Waa abaara labadii habeennimo ayay ku socotaa.
Haye.
Waa ta laygu yiri xagaad ka timi xilligaa? Halkanaa wallaahi taagnaa, daaqada hoostiisaan taagnaa wallaahi, halkan daaqada hoostiisa gabadh baan wax ka soo qaaday.
Adkaata.
Oo gabadha xilligaa soo jeedaad wax ka soo qaadanaysa waa tuma? Kaaga darane markuu isoo qaadayay madaxiisa waa la arkayay inuu nin isoo qaaday meesha iga soo dejinayo.
Iqaad qaado kor ii qaad. Waa gartay. Sho heestaasi halkaasi ka timid.
Haa. Xagaad ka timi?
Haye.
Waxaan ka imid dee wallaahi gabadh baan wax ka soo qaaday. Gabadha xilliga aad wax ka soo qaadanaysay soo jeedaa waa tee, xagee joogtaa?
Haye.
Wallaahi waa anigano hareeraha laygala galay, hareeraha laygala galay.
Waa gartay.
Hareeraha markii laygala galay layguma dayne. Aroortii waxa laygu yeedhay islaan, islaamihii hablaha habeen jiray baa laygu yeedhay. Waxa la yidhi naagtan hubi habeen kasta dhacda saqda dhexeynay inay bad qabto iyo in ilkihii badh laga daadiyo.
Toosh bila soo baxday.
Toosh dharaarta cad ah, kii habeenkii baa laysku ogaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa gartay.
Deetana waxaa la yidhi may ilkaheedu oo dhammaystiran yihiinoo dee sidayda kale aan u tago inaan laabtaasaa u soo yargeliyo qaadidaa u soo qaadayo mooyaane, aniguba ilkahayga waan ilaashanayay. Waayahayo inankiisa marba maalinba wax uga dhuunto oo maalinba gidaar uga dhaco, maalinba daaqad uga dhaco, maalintii dambe.
Horta suga Faadumay, hablaha ina daawanaya weli wax toosh lagu qabtay ma ku jiraan talow?
Wax ilkaha loo hubiyey ma ku jiraa?
Haa, soo qora inta loo hubiyey.
Deetana
Intaan loo hubin may soo qora.
Deetana waxaa dhacday maalintii dambe inankii haa aniga haa wallaahi waa la soo wada hubiyey.
Hablaha wadankii ku soo koray oo dhan, hablaha maaha qurbaha iyo Maraykanka iyo meelahan ku qaangaadhay, hablaha wadankii ku qaangaadhay sheeko Waay.
Ku soco sheekada Faadima, ku soco, ku soco.
Deetana maalintii dambe inankii waxaan ku heshinay inuu isoo doono. Uu isoo doonay.
Haye.
Waa la isiiyey, waan isguursanay, waan isla aqalgalnay. Inankii aan jabkii oo dhan u soo maray wuxuu noqday shalmad raac.
Yaa.
Inankii aan habeen badhada u dhici jiray, marna geedhka uga dhici jiray, marna daaqada uga dhici jiray, lai garaaci jiray, aroor kasta la odhan jiray ilkaha ha loo hubiyo, shalmad raac buu noqday.
Adkaatay.
Tii uu arkaba waa dabagalaa. Aniguna waxaan ahay aabbaha madaxa masayrka.
Shalmad bilig. Haye.
Shirkadaan tegey, inaan markaa shirkadda joogayoo aanu qaraabo ahayn baa waxaan ku uri lambarkiisa igu xawil. Lambarkiisa igu xawil. Lambarkiisii baa laigu soo xawilay. Koolka u soo dhaca haddaanan anigu hor qaban isagaa qabta, isagu hadduu qabto ma maqli karo. Waan arkaa waxa qofka markuu aan soo garaacaan eegaa qofka magaciisa ii soo baxaya, maaseejyada uu ka jawaabayo markuu guriga joogo waan arkaa. Gabadha markuu la ballamo oo habeenkii uu la ballamo oo waxaa tabada kula ballamo ayaa waxaan sii xidhaa shaadh iyo surwaal, surwaal iyo shaadh baan sii xidhaa.
Haye.
Funaanadan siibada leh ee koofiyadana leh iyo surwaal baan sii xidhaa. Halkan dhinacan calooshana waxaan sii gashadaa kal xawaash, tib xawaash. Waxaan tagaa xatabadii, waxaan sii tagaa fiidba, waxaan sii tagaa xatabaday ku ballameen, ilaa anigan qoraalkii iyo wixiiba haye, xilligay ballameen, kaabaday ku ballameen, wixiiba.
Haye. Haye.
Waxaan sameeyaa xatabada markaan sii galo ayaan u dhuntaa oo xaggan ugu dhuntaa. Markaan u dhunto isagu markaa waa kanoo cabsanaya oo baaskoolad sita. Deetana inantii ayaan taa ilaa taa qarxiyay habeenkii koobaad oo habeenkii koobaad.
Yaa.
Inan kal xawaash baan sii qaatay, tibtii xawaashkaan sii qaatay, shaadhii surwaalna waan xidhay. Inankani uu cabsadaayo reerkan sax buu ka cabsadaayo, baaskooladiisa maba dhigaba, saasuu u haystaa.
Acuudu billah.
Maaseejyadii waa anigan la socdo, kaabaday ku ballamayaan iyo xilligay ballameen iyo saacad baa laysku sheegi jiray, saacadda noocaasa halkaa kaabadii baan isugu imanaynaa, wixiiba waa anigan hayo kaabadii ay ku ballansanaayeen.
Acuudu billah.
Kaabadaha markaa qaarna waa kuwa gaagaaban, qaarna waa kuwa dhaadheer. Kaabadii dhinacay isku fadhiisanayeen baan dhinacii kale isugu soo nabay.
Haye. Haye.
Inantii uun baan idhi taa ilaa taa iska qabo. Tib xawaash.
Acuudu billah. Laakiin dee maxaa inanta u dilaysaa? Waxaas waa qalad. Ma ninka disho. Hablo miyaanay qalad ahayn? Ma qalad baa mise waa sax? Subxaanaka yaa cadiim. Dee buulna ma soo tuuri karee. Ku soco.
Deetana waxa dhacday markaan inantii qarxiyey wac aan ku siiyey buu isiri waa wixii ku soo doonayo baaskooladii markuu qarrac waryaha igu dhufan, ila wuu cabsanayaayo baaskoolada markuu usaa ula soo baxo cabaystayba waraa igu dhufan. Markaasuu na maxaa kugu dhacay, na maxaa kugu dhacay? Gabadhii way dhiig baxaysaa dee ku dhuftay oo reed ilaa halkaa ilaa halkaa. Carartay gabadhii maxay odhan, ma nin baan la fadhiyo laygu soo dilay.
Haye.
Gabadhii carartay oo isoo kaxee anagoo laba nin ah oo anaan shaadhi surwaal xidhanay, isna shaadhkiisa surwaalkiisa xidhanay.
Haye.
Naa miyaad waalan tahay? Maxaa ku soo daba dhigay? Naa maxaa soo doontay? Naa oo maxaad adigu naagaha ula fadhiday? Soo kaxeeyo gurigii baan keenay. Isaga ma dilayo, no way, iskama taabanayo.
Mhm.
Maalintii dambe sidii oo kale gabadh la ballamay. Isagu isma laha balaayadani taleefankii way xidhiidhsato way ku ogtahay. Gabadhii markuu la ballamay actionkii hore markaa waan bedelay.
Haye.
Inamo yaryar oo kuray ahaa baan lacag siiyey. Waxaan ku idhi caawo markay saacaddu xilligaa tahay, xilliga uu guriga ka baxayo markaa cishaha guri masaajid noo dhow buu ku soo tukadaa, guriguu yimaadaa, uu ka sii casheeyaa, wuxuu yidhaahdaa waxaan tegayaa xisaab xidhi waxbaan soo samaynaya, xafiiskii baan tegayaa.
Haye.
Marka way markuu dumarka la ballamo inamo yaryar baan lacag siiyey. Waxaan ku idhi daaqadda qolkaan furayaa, intaad maskaraati soo xidhataan daaqadda saa madaxa uga soo roga. Alla war nimanka markaan idhaahdana Aan daaqada qabka siiyana yaaca.
Haye. Haye.
Inamadii baan soo istaagay kii oo cashaynaya oo halkaasoo kale saa soo fadhiya. Markaas alla ninka daaqada taagan markuu saa u eegu booday baan daaqadii qab ka siiyey. Markaasay yaaceen. Habeen kasta way soo galaan baan ku odhi. Ha isku bixin. Haddaad isku baxdo caawa soomaad arag nin halkaa kuu taagnaa adigay kuu taala haddii lagu dilo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye, foosiye gaabo lagugu dhufay.
Uu fadhiistay. Uu fadhiistay muu bixin. Muu bixinoo habeenkaa taasina waa ii hirgashay. Cishe markaad soo tukato inaan waa sii dardaari jiray.
Fulli waa.
Cishe markaad soo tukato wiilow aad guriga timaado ha bixin. Haddaba ha isku bixin. Habeen kasta guriga saasaa loogu wareega. Xalay halkan uu taagnaa, habeen hore halkan uu taagnaa, habeenaa suuliga soo baxay deerkuu soo saarnaa. Haddii kale magaaladan iyo xaafadan inaga rar.
Haye.
Xaafadan iyo magaaladan inaga rarsaan u lahaa ninkii waanu soo guurno magaaladii dee anigan balbalise u geliyo habeenba meel nin u soo taagay waxaan u soo guurnay Kenya Nairobi.
Haddaad bad gashay. Allah, maxaa meeshaa qumanee joogtaa? Qumanee leexi. Ku soco. Hadda adkaatay markaa.
Halkii markaan u soo guurnay ninku waa nin casoo dheer oo timo jilicsan oo qurux badan oo quruxda waa waxaan ku raacay oo daaqadaha uga dhici jiray. Ilmaan u dhalay markaa intana dadka baacsanayeen marba meel u soo taagayo first babygii waanu umulay. Waanu soo raacnay Kenya nimiyo shaquu halkii ka helay.
Ma gartay.
Halkii markuu shaqo ka helay oo uu halkii joogo oo aan sidii u ilaaliyo oo markuu baxo aan ka daba baxo cagta cagta ugu hayo markuu yimaado uu seexdo taleefankiisa aan baadho halkaa dee taleefon layskuma xidhiidhin karee.
Oo walaal oo kale walaal waxaan ku weydiiyey ma nin baad ilaalin kartaa? Hablow nin ma ilaalin laydin ilaah baa ku dhaariyey. Maanta dhan shalmad raaca. Nin ma ilaalin laydin ma daba socon laydin?
Anigu madaxa masayrkaan
Yaa.
madaxa masayrkaan ahay. Adduunkana waxaan ugu necbaa warda Xaashi ninkeeda. Oon ku dhowahay Nairobi ninkeeda.
Naga tag ku
Ayaa oo aan markuu baxaan ka daba baxoon marba meel isugu sii naboon idhaahdo fiid soo hoyo oo aan sidii u khalkhalgeliyo oo uu sidii guriga iigu joogo habar meeshan uu ka shaqeeyo shaqada uu ka helay ka shaqeysa ayaa ka heshay. Habartu markaa waa la qabaa, reer bay leedahay, carruur bay leedahay.
Haye.
Habartii markay ka heshay waxay ku tiri niyahow gabadh yaroo walaashaya ayaan ku siinayaa. Xadiiskii waatuu ahaa nin wanaagsan haddaad heshaan hablihiina siiya. Markaa nin wanaagsan baa tahay gabadha yar walaashay baan rabaa
Alayhi salaatu wasalaam nabiga ku saliya, nabiga ku saliya, nabiga hadda soo hadal qaata ku saliya, ku saliya.
walaal. Wuxuu yiri waxay tiri niyahow gabadha walaashay baan ku siinayaa, anigaa kuu dhisaya, magaaladan aan ku dejinayaa, guri aan halkaa ku leeyahay baad degaysaan, dee masruufkaaga laba reerna waad ku filan tahay, nin kartilena waa tahay, nin wanaag aan ku tuhmayana waa tahay.
Haye.
Gabadha sawirkeeda i tuso, gabadha sawirkeedii baa la tusayo, inan yaroo tamaandha ah bay tustay oo guriga u joogto wadanka jaamacad ka dhigato. Intaan anigu deerka ka dhacaya daaqada ka dhacayan isaga baacsanaye aan marba isaga meel u taagna iyadu wax baratay.
Wallahi haddun bay adkaatay bille. Haye.
Waayahay buu yiri gabadhii qabiltii buu yiri uu mehersaday gurigii ay siisay baa la goglay uu degay gabadhaydii ilaalin jirtay waxaasoo dhan ma ogi.
Kow hadda si toos u adkaatay.
Maalintii uu la aqal galay ee gabadhii uu la aqal galay ee gurigii la dejiyey ayaa laysoo sheegay. Ninkaagii dee intan yaree Soomaalida istaqaana ee haddaanan xitaa qofkan ku garanaya aanu ku aqoon qof unba u sii sheegayayo waa lagula soo aadaya sidii lagula soo aadaba warkii waa laguu keenaya isagoo soconaya cagale.
Haye.
Isagoo soconayo cagale baa laga keenay.
Haye.
Ninkaagii ma ogtahay heblaayadii xafiiska la shaqayn jirtay walaasheed buu guursaday oo iyadaa siisayo guri ay halkaa ku leedahay bay dejisayo way isla aqal galeen. Oo isla aqal galeen.
Kow samuuradda samuuradda adkaatay waxaan ahay ma soo qorisaan adkaatay bis ka dhiga hadday adkaatay.
Haa.
War loo sheegay maxay samayn doontaa talo ku soco.
Oo isla aqal galeen haa. Oo isla degay haa. Okay, oo gurigu waa xagee? Waa xaggaasoo kaasoo waa halkaasoo inan taasi heblaayadaasi saaxiib ahaayeenoo ay jaamacadda halkaa ka wada qalin jabiyeen oo is yaqaanaanoo Heblaayadan walaasheed bay heblaayadan heblaayo hebel ah walaasheed ayay saaxiib yihiin inantaasoo halkaasaa la dejiyo, halkaasay u degan tahay. Sheekadii baa layga dhacay. Heblaayadii baan u yeedhay, la saaxiibay.
Haye.
Tii ay walaasheed saaxiibka la ahayd ayaan la saaxiibay. Waxaan ku uri waxaan rabaa inaad igeyso gabadha ma taqaana? Haa. Ow, gabadhaasoo walaashay bay waa wax isku ahaayeenoo halkaas qaraabo ka ahaayeenoo hooyadeed halkaas ka soo geli jireenoo reer qansax isla ahaayeene. Waxaan doonayaa inaad arooskeeda gurigeediida inaad soo qabsho gurigeed. Ninka wuxuu u dhigay, ninka waxaa la yidhi waa nin khatare. Markaa iskama dhigayo iskama dhigayo tii ninka qabay iskama dhigayo.
Haye.
Waxaan iska dhigayaa gabadh rabta gurigan iyo alaabtan iyo waxaan ninka loo dhig gabadhan loo dhigay inay soo qashto. Sidii caadada ahayd gabadha marka la guursado waa loo daawasho tagaa, ama iyada hala soo qasho ama gurigeeda hala soo qasho.
Adkaatay wallah.
Anigaa ku geynayaba igu tiri. Waaya, bac yar baa waxaan ku sii shubtay basbaaska duquska cas ee kulul iyo filfil iyo milix, milixda budada ah ayaan bac yar ku sii shubtay.
Haye.
Wegar yarna gacantaan ku sii qaatay, halkan kilaankiladan sii gashaday wegar.
Haye.
Xijaab isku sii daysa baan sii qaatay, naqaab yarna waan sii qaatay. Isagii uu yimi waxba maan dareensiin, waxba kumaan odhan. Cashadii baan u dhigay, xabiibi soo dhawow. Uu casheeyey, caadi buu u seexday. Waxaan ku idhi habeenkii dhowrka xanuun ee caawa iska seexo. Waxaan siri haddii xaaladahaas la galo cadhadii ma xakameyn karaysid. Halkaas naa ku guursatay baad odhanaysaa. Wixii oo kale oo dhanna waan u dejiyey.
Mm. Wegarka noo macnay bay ku leeyihiin dadku.
Wegarku waa ul yaroo dee gacanta lagu qaato oo sida tibxawaashtoo kale, kashoo kale weeyaan.
Ku soco.
Deetana baan qaatay, halkan yar baan sii gashaday, mid yaroo gaabanoo intan la eego. Gabadhii xijaab baan sii xidhay, shuga isku sii days xijaabkii dheeraay, naqaab yar baan sii xidhayo. Gabadhii baa i kahayso, gurigii baan tegey. Gabadhii haddaan cabaalo fadhiyo, waa ma halkan aad lagu soo dejiyo? Haa walaa, alaab qurux badan baa lagu dhigay, fadhigii waa kan, hurdadana kaalina soo tus. Iyo hurdadiina na soo tustay, hurdadiina allah maasha allah alaab qurux badan baa lagu dhigay. Walaashaa baa guriga iskale? Haa, walaashay baa guriga iskale, walaashay baa na siisay, walaashay bay soo korsatay, walaashay baa anigay haysatay. Walaashay imse caruuray leedahay? Walaashay waxay leedahay intaasoo caruura. Okay, ninkeedu markaa ma gabadh kaluu qaba? May, iyada unbuu qaba, uu ka baqaaba oo naa kale waxaa ma aado ninkeedu, iyada unbuu ku eegyahay.
Adkaatay.
Hadalkaa waan qortay, ninkeedu uu ka baqaa, naa kale ma aado, iyadunbuu ku eegyahay.
Kow. Haye.
Sharaab bay noo soo dhigtayoo waan soomanahay walaal, sharaab ma cabi karayo. Waay, ma sooman tahay? Haa, maasha allah, ilaahay ha ka aqbalo. Inantii kale sharaabkii cabtay, inanta kale xitaa dee waxay iska imoodaysaa qof daacada. Ina mari baan ku idhi hiblaayo.
Haye.
Inantii markay baxday ee iga hor baxday ayaa intaan soo noqday dee walaal salaamo iska dhigay, mid sii salaamaysa oo dhabanka ka dhunkanaysa. Bacdiina aan furay basbaaska ayaan labadii indhood kaga shubay basbaaskii iyo filfishii iyo milixdii budada ahayd.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Wegarkii baan idhi iska qabo, ka gaadhsii oo ka gaadhsii oo ka gaadhsii, ilaa 15 ku dhuftay. Aadii ay tiri gabadhii soo orday, naa waa maxay, hay soo dhawaan.
Innaa
Halkaasoo kale istaagtay, naa kadaa, naa gabadha kadaa, naa gabadha kadaa. Markaan maxay qofku wuxuu iska kaa qaban karaa markuu indhaha wax ka arkayo? Indhihii baa ololayay, gacmaha kula jirtaa, maxay iska kay qabataa? Ushanba iskama qaban karto, leanno meelaan ka jiray oo dhinaca ka taagan yahay ma arkay.
wallaahi waxaas wallaahi waxaas waa qalad. Dumarkun bay ka adagin, sababtaasan garan waaye. Horta dumarow, bal sababtaas soo qora horta, ma xanuunsantiin horta? Waa gartay.
Waan ka soo baxayo, tii markaan ku soo dhaqaaqay carartay, albaabka orod kaga baxday. Oo qolkii jiifkan galay, muraayadihii oo dhan, sariirta muraayad bay ahayd oo jejebi, tuwaleedkii jejebi, muraayadii kabarka jejebi, wixiiba markaan dhulka dhigay, cadaradii tuwaleedka u saarnaa jejebi, wixii markaan dhulka dhigay baan kadinka ka baxay.
Mm.
Taxi baan qaatayo, xaggan aan ka wareego, xaafadaydii ma tegin dee, ilaa waa lay xidhayaa, xaafad kale aan tegey.
Haye.
Xaafad kale markaan tegey, ana xaafadaydii tegin ayuu isagii la soo hadlay, xaggaad joogtaa? Markaasaan ku iri xabiibi xaafadaasaan joogaa. Maxaad soo samaysay? Dee waxba maan soo samaynay, naagtii aad guursatay un baan soo dilay. Dan weligay naagaha dili jiray.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, "Soo ma ogid meeshan inaanay waddankeeni ahayn? Soo ma ogid meel dowlad leh inay tahay? Soo ma ogid in lagu xidhayo? Waxaa samaysay khalad weeyaan. Ba carruurtaada iyo gurigaagii u tag, waayahay, ii imo hadhow." Waaye.
Hmm.
Gabadhii buu dhakhtar geeyey. Ilaa gabadhii indhihii finish weeyaan.
Haye.
Gabadhii buu dhakhtar geeyey. Dhowr madaxa dhowr meelood bay ka dakhran tahay. Gurigii rigaaxan buu u tegey. Habeenkii oo dhan gabadhiisuu dhakhtar ula taagnaa. Reerkii gabadha uu maslaxayay. Gabadhii weyneed way maseyrtay. Waa maseyrkaa u geeyey. Wuxuu kala busdanay habeenkii muu soo hoyay. Maalintii dambe buu ii yimi. Waan soo fadhiisiyey. Soo fadhiiso baan ku dhakhtar ma geysay? Haa, dhakhtar baan geeyey. Naagta ma furaysaa? Ma waynu wada hadlaynaa, shaydaanka iska naar, horta isqabooji, horta isdeji. Waayahayo kijadaan galay, waxaan u soo qaaday farxalkii iyo baan u soo dhigay miisku saa u fadhiya. Farxalkii iyo sharaabkii iyo wixii baan u soo dhigay. Baastadii baan riday, suugadii oo karaysa ayaan baastadii dusha ka saaray. Basbaasaan sameeyeyna dushaan ka saaray. Saasaan u soo qaaday saxankii. Markaan u soo dhawaa in yar baan ku shubay wash igama filanay.
Yaa.
Wuxuu islahaa baastada way kuu soo dhigaysaa. Baastadii on saa u siday baan dusha kaga shubay. Oo suugadii oo karaysa iyo basbaaskii dusha ka saaray.
Adkaatay. Haye.
Uu saa u booday intaas dhabanka loo gaadho ilaa garhka, intan dhuunta, laabta, gacan intaasi ka gubatay, buu ka gubtay.
Haye.
Muuna filanayn. Qofku markuu nabarka kaa filanayo iyo marka kale way kala duwan tahay. Muu filanay.
Haye.
Markuu saa u kacaynaa, waa maxaynaa, maxaa kugu dhacaynaa? Baan jaambadii aan ku siday farxalka ee miiska taalayna ku shubay. Oo jaambadii la dhacay oo halkiis.
Ma ninkaagii?
Waa ninkaygii. Ma nin baa jira?
Waxaas waa qalade. Waxaas miyaanay qalad ahayn, hablow? Ninka in la dila waxaas waa ceebe.
Ma ninka naagta guursaday?
Haye. Dee uu ku furay marka. Ku soco.
Ninkiis qabsanay, halkiis qabsanay baan ku idhi abadan aslan inaad ifurto mooye maanta kadinkaaba kama baxdidba. Waan idiin soo sheeko dhaafay. Markuu soo galayba albaabkii intaan soo xidhay baan furihii qariyay. Albaabkii uu xidhan yahay uu ka bixi lahaa.
Haye.
Aduu ka bixi madaaqaduu ka dhici.
Haye, imise taageersan ninka in la dilo? Gacanta soo taaga. Yaa, ku soco.
Inaad ifurto mooyaane taladayba tala maaha. Maanta ama anaa dhimanaya ama adaa dhimanaya. Labadeenna mid baa dhimanaya.
Hmm.
Naa waa maxay, naa ka joognaa abadan. Ama adaa dhiman ama anaa dhiman, waad i furi. Markuu iiga bixi waayey oo aan islaynay oo uu iska kay qabanayo, dee anigu unbaa xagxaganayo rifaye, buu igu yiri waan ku furay walaal, dalqad baan ku furay. Saaku raxmadi furan intaan albaabkii ka furay, bax, iska bax.
Adkaatay. Haye.
Uu baxay. Saddexdii bilood baan sugay. Saddexdii bilood iyo tobankii casho. 3 bilood iyo 10 casho mayo 3 bilood. Saddexdii bilood ee caddabaxa ayaa waxaan iska dhigay kareemo intaan marsaday, timihii ka shaqeeyey. Guriga kamaan bixi jirin adeeg yar xilligan soo qabsanayo mooyaane. Timihii ka shaqeeyey oo wejigii ka shaqeeyey oo gacmihii ka shaqeeyey oo lugihii ka shaqeeyey oo diet sameeyey baan waxaan iska soo saaray gabadh yaroo biyahaas autofaysoo tamaandho dhaaftay oo aad adiguba jeclaanayso iska daawanayso.
Bislaatay.
Bisayl dhaaftay.
Haye.
Hadaf baan leeyahay marka aniga waxba aniga ii cad, meel baan u socdaa. Waxagaan u socda miyaa taqaanaan? Idinku soo qoro bal haddaad garanaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay baan ka magan galnay meesha u socotid. Ku soco.
Waxaan iska dhigay nooc kale. Markuu meelaha i arko wuxuu yiraahdaa, ama uu guriga yimaado carruurta soo booqdo, wuu ila soo hadlaa, wuxuu igu yiraahdaa aan gabadha soo furo aan kugu soo noqdo. Markaasaan idhaahdaa calaacashaa may timi ka soo baxeen ilaa maalintan ku guursaday wadnihii baabay caddaaday. Saan naag kaaga reebayay. Calaacashaa timi ka soo baxaan mayo intaasoo timi ka soo baxeen aan isku soo noqon. Mararka qaar buu iigu hanjabaa xataa haddaan rajactu ku idhaahdo naagtaydii baa tahay, saan u ahaanaya naagtaadii raalliba kama ihi anigu. Markaasuu haddana xagga baryada u leexdaa. Abadan baan ku iri. Wax kale intaan iska dhigay oon isqurxiyey, maalintii ciddadu saa u dhammaatay ayaa waxaan raadiyey odaygii naagtii naag ee ninkayga naagta u guurisay, odaygeedii la yiri way ka adag tahay, meeshuu ka shaqeeyaan raadiyey.
Yaa.
Odaygii naagtii Ninkayga naagta u guurisay, naagta ninkaygu qabo walaasheedii weyneyd ee odaygayga meesha kala wada shaqayn jireen ee naagta u guurisay odaygeedii ilaa habeenkii intaanan dilin anigii wareystan ku uri walaashaa ninka naag kaluu la qabaa, may uu ka baqaa, iyadunbuu qabaa, intaasoo caruuray leedahay halkaasay wada joogaan. Xogtiisii oo dhammaystiran baan haystaa.
War way adkaatay, waxaad samaysaa ceeble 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 muud ka soo baxo ka gur.
Waxaan raadiyey.
Aniga waa la ii eedaama eedaan dhowr iyo toban sano igu dambeysan maqlayaa, maasha Allah, aan dhegeystay.
Haye, haye, haye.
Haa, eedaankaaga dhegeyso.
Anaa kaa Mm,
Waxaan raadiyey na odaygii baan raadiyey meeshuu ka shaqeeya.
Maasha Allah, Fariid ku soco.
Caynada aan isku ekeysiiyeyna adigaaga dumarkaaba iska kay jeclaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Odaygii baan raadiyey, odaygii baan soo helay meeshuu ka shaqaynayay. Odaygii markaan soo helay meeshuu ka shaqaynayay
Haye.
ayaan odaygii salaamay. Iska waran, fiican tahay, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan u istaagaa meesha markuu ka soo baxayo shaqada.
Haye.
Markaasuu dee wuu arkaa gabadh markaa magaalada ku cusub inaan ahayo, hablihii magaalada hore u joogay aanan ahayn, imana yaqaano, igamana filanayo ninkii dumaashi ee gabadhii dumaashidii ahayd guursaday naagtiisii weeyaan, igama filanayo.
Haye.
Odaygii baan hadalka u jilciyey, odaygii baan u dhaweeyey, dee naaganimay rabto si ay u soo jiidata ma weydee. Odaygii saan maalinba kelmad u lahaa, saan maalinba meel yar ugu soo fadhiisanayay, odaygii ayaan shukaansaday.
Maasha Allah, Fariid ku soco, ku soco.
Odaygii markaan shukaansaday ayaan odaygii waxaan ka dhameeyey inaanu ismehersano, guri baan deganahay, nin baanu isqabnay, ninkii waanu kala tagnay, ilmo yar baan haystaa, gurigaasaan deganahay, xaas qarsoonna waan kuu ahaanay.
Haye, adkaatay.
Xaasee qarsoonna waan kuu ahaanaya, waanan cidina ogaan oo reerkaygu aanay ogaan oonan no say u ogaadaan reerkaagu, xaas qarsoon oona reerkaagu ogaan baan kuu noqonaya.
Aqliga aqligaan kugu jeclahay, ku soco.
Waxaa dhacday waayahay buu igu yiri, xaafadii buu iiga doonay, uu i mehersaday.
Haye.
Markuu i mehersanayey inan walaalkay ah oo magaalada markaa deganaa joogay Kenya iyo midaan ilmaadeernahay ayaan u yeedhay. Waxaan ku iri markuu meherku dhacayo ee meesha la fadhiyo, ninka waxaa sankaa kaga toshaan inaanu i furi karin. Waxaad ku tirahdaan anaga gabdhahayaga lama furo haddii mar la guursado. Haddaad gabadheeda had furaysid hadhow ood naag maqlaysid haddaba ka noqo, iyadoo meeshii la fadhiyo kama noqon karayo marka.
Haye.
U hanjaba sandulle kaga dhiga.
Haye.
Bartii iyadoo la fadhiyo ayay ku yiraahdeen anagu hablaha la furo ma jecelin. Inantani iyadaa ninkeedii hore iska furtay isagoo raba oo inuu dhaqdo raba. Dadku hadday isfahmi waayaanna waa run, way kala tagaan, laakiin anagu dhaqan uma lihin gabadh la furo. Gabadhayada haddaad hadhow nin reer lebaa tahay gabadhaadaas ay ku xukumi doonto oo aad furaysid haddaba halkaa ka kac.
Alla maxaad si fiican u argoosatay. Haye.
Laakiin haddaad gabadhayada ciyaar ciyaar ku furto, anagu haddaba waan kuu sheegnay shaarubahan dhulka kuugu xidhayna hadhow. Maya dee maya, saan anugu nin weyn baan ahay, gabadha waan ka sidoo doono waan guursanayaa, saan u furaa. Waa sax baa layidhi, soo dhawowseedi.
Shaqo wanaag. Haye.
Odaygii sankaama lagaga talay, kalsooni baan iminka qabaa. Odaygii baan soo xiraystay.
Ina lagu furaynta haddeed, haa.
Haa, odaygii baan soo xiraystay.
Haye.
Odaygu waa oday weyn, dee xaajigaygii military buu ahaaye, isagu waa iska waa shimaan.
Waaye.
Waa shimaankiisa ha iska ahaaday, anigu waa shimaan iyo waxaa markaa uma jeeday, argoosi baan u jeeday.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan odaygii iska dhaadhiciyay siduu soo xidho, dee inan yarna waa nahay, naagtiisuna waa islaan weyn oo dee hooyaday la eg. Siduu soo xidho, casho yaroo kululu soo dhig, qada yaroo kululu soo dhig. Aroortii markuu salaada subax saa uga soo baxo buu ii yimaadaa. Shaqadiisii ma tago, maalintii oo dhan gurigu ii fadhiya. Marna xaggaa ugu sii soco, haa, marna xaggaa ugu sii soco, marna xaggaa u soo dhaaf, xaggaa markaan u socdana uu i daawanaya, xaggaa markaan u socdana uu i daawanaya.
Siduu kuu daawanayo. Ilaaliyana keenta. Haye.
Odaygii baan horta gacanta ku dhigay.
Haye.
Odaygii markaan gacanta ku dhigay, dee nolol aanu weligiiba aragna aan geliyey, ayaan maalintii dambe naagtii u diray, gabadh u diray ay is yaqaaneen.
Warka qaad. Haye.
Waxaan ku iri waxaad samaysaa ee u soo sheeg. Waxaad Ku tiraahdaa naagtaada ilaa anigu haddaan garaaco wuxuu odhanayaa adigaa garaacdo raasado anigii ku idhi xaas qarsoon baan ku ahaanay.
Haa.
Waxaan ku idhi u soo sheeg, waxaad ku tiraahdaa ninkii aad walaashaa ku dartay isagoo reer leh eed reerkiisii dumisay ayaa ninkaagiina qaatay, gabadhii baa ninkaagiina qaadatay.
Haye.
Gabadhiisii haa, ninkii aad walaashaa ku dartay ee isagoo reer leh aad reerkiisii dumisay, reerkiisii aad dumisay baa ninkaagiina hadda qaadatay oo ninkaagii u qaba.
Isku filan waxay ku weydiinaysaa ma u heesi jirtay odayga Faadumoy?
Hagaan loogu heesin, wax kasta waa loo sameeyay.
Haye.
Heesaha heesuma waxaan caadiga qofka markaad rabtid inaad hantidid wax kasta waad u sameynaysaa xitaa hadday dirqi kugu tahay.
Sax. Alla aqli badanaa gabadhaniye. Maanay la dhalatay. Haye. Ku soco.
Ama aday kula dhalatay ama anaa dhalay, kolley waa miduune.
Haye.
Deetana waxaa dhacday gabadhii baa qaaday warkii, way u sheegtay nayaahe maad og tahay ninkaagii wuxuu guursaday gabadh. Yaa gabadha odaygani waa oday ay ka adkaatay wadnaha kala baxday naagii waxaa kumagu dhiiran jirin. Yaa naaga ma isagaa naag guursan kara?
Haye.
Haa, wuxuu guursaday walaashaa ninkii guursaday naagtii uu furay ayuu guursaday ninkaagii.
Kaatay si toosa waad.
Markaa isagoo guriga soo gelaya ayay sawirro ka qaaday anigoo albaabka ka furaya. Markaan saa albaabka uga furo dee laabta gelinaya cabaar laabtiisa ku nasanaya oo saa isha u jebinaya sawir naga qaaday.
Haye.
Sawirro badan ayaan okeyda ayay haysaa isagoo guriga soo gelay anoo dee ogaan laabta saa ugu dhegan, anigoo gacanta haya, anigoo saa u sii haya gacanta oo la sii tukubaya, sawirro badan oo keyda.
Mhm. Haye.
Markaas misagaa guursan kara? Markaasay tiri sawiradan iska eg, iska fiiri hee. Markaasay saa u tiri waa isagii.
Walaala beris baad iga dhigtay.
Saasay video way ka duubtay isagoo guriga soo gelayo, gaadhigiisa intuu dhigtay ka soo degayo ragax ragax daahaya, isagoo albaabkii soo garaac, isagoon ka fura, isagoon laabta geliyay, isagoo gacanta sii haysto, anagoo fadhiga wada fadhina kun sawir.
Haye. Alla fariidsanaaye. Haye.
Weliba way ku tiri xilligan waqti xaadirkan la joogo gurigeedii buu joogaa, haddaad rabto waan kuu geynaya. Markaasay ii gee. Markaasay ku tiri waayahay waan kuu geynayaa. Shaqada ma tago meeluu shaqo tagaad mooday shaqadii xilli muu off ka qaatay, guri halkan waa ka shaqeeya.
Dadoon buu sidaa u daawadaa.
Guri halkan waa ka shaqeeya.
Haye.
Waay islaantiiyo ka tuuraysa masayrsan, masayrka kulula markuu adiga ku taabto kulula adigu, laakiinse markaad qof kale qofkiisa meel u wado kula fududa.
Sax Fariid, laakiin waan argoosanay. Haye.
Islaantiiyo ka tuuraysa oo neef tuuraysa ayaa timi albaabkay soo garaacday, way iisoo sheegtay. Markaa message bay iisoo dirtay, waxay igu tiri attenzione, waxaa soo socota islaantii baan wada soconaa.
Ah, Haye.
Waan sii diyaar garoobay, odaygii baan halkan u xiday macaws. Waxaan u xiday.
Marka Faadima mashaarkaagii surwaalkii aad ku dhici jirtay unbaad ku dhacday.
Maya, xaajigii baa jooga, waxaan iska dhigaya gabadh habiyoon waxba ogeyn baan iska dhigay.
Dagaal. La aqli badanaa maasha Allah.
Laakiin fadhiga aan ku fadhiyo hoosteeda wagarkii yaraabaa iigu jira. Sid baan sii xidhay, sid baan sii xidhay. Xaajigii waxaan u xidhay macaws cusub, waxaan u xidhay garan fiina ah, halkan uu fadhiyaa, koob shaaha baan hor dhigay, waan u sheekaynay, waxaan iska dhigayaa shidanaaba shidane. Gabadhii guriga joogtayna waxaan ku dhegeyso albaabka marka la soo garaaco ka fur, marka lagu yiraahdo gabadhii guriga lahayd ma joogtaa, fadhiga noogu soo daa dadka soo gelay.
Allah aqliga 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 tabaarak Allah.
Ha. Marka naagta waxaan ku yidhi markaa maasaj maan qoray, naagtu ma hub bay wadataa? May, hub ma wadata bay tiri. Waa say shaqada u soo aaday baan u soo kaxeeyey, ma wadato, soo daa baan ku idhi.
Haye.
Ilaa iyo maalintuu i guursaday ninku ee 16 sano jirayba dagaal baan u taagnaama, dagaal gacmaha hadda kamama baqayo.
Sax.
Wagarkaygii yaraana wuxuu iigu jiraa kursigaan ku fadhiyo hoostiisa.
Allah ma budla yuuran baa. Haye.
Odaygii odaygan anigu markaa mustaqbal dambe kama rabo, laakiin naagtaa iyo gurigaas iyo gurigayga u dumisay inaan u dumiyo un baan raba.
Sax.
Odaygii odayga marka haa, odayga markaa saasaan oo ag fadhiya garhkaan u salaaxaya, alla xaaji markaad i ag fadhidid qurux badanidaa yaa.
Waa argoosanin. Haye. Haye. Ma kalkalaysaa?
Alla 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 xaaji hadaamana Ala xaaji baa layidhi, timihiisaan ku ciyaaraya, markaasuu gah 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 wuxuu ka qoslayaa feedhaha guntooda.
Ma kalkalaysaa markaas Faatmo?
Ilaa wax karhka saa dhahaba weligii buu arag.
Cajiib. Duq ag fadhiduun buu arkay meeroo kalkalaysa ma isagaa arkay.
Ma aragba, ma arag.
Maygan ugu jaasjaasta, haye. Ah, haye.
Deetana deetana waxaa dhacday odaygii waxaa isnaagtiiba albaabka soo garaacday, sanqadha waan dhegtaa i taagan, waan la socdaa. Albaabkii ka furtay. Marka la sanqadha la sii aan maqlaba saasaan ugu sii yar dhawaanaya inaan garabka garabka u saaran timihiisa saa, laakiin gacantan timihiisa ku haysta maaha, gacanta kale wegarkii baan ku haystaa.
Haye.
Aan saa garhkiisa u saaxay, markaasay halkaa kadinka ka soo gashay. Markaasay ku tiri way neeftuuraysaa, waa naag buuran, xoog u buuran.
Iyo adigoo Beyonce u eegid oo qalanjo ah.
Haa, waa naag buuran, markaa xoog u buuran oo islaanaho neeftuuraysa. Qofkuna qofka xooga u buuranna markuu xanaaqo u neeftuura. Islaan xoog u buurano neeftuurayso. Waryaahe markay tiri halkaa ka soo gashay. Uu saa u booday, baan ku uri xaaji istaji, nin ragaate raganimo iska muuji. Waayo naagtani.
Haye.
Thank you. Markaasuu yiri maxaa halkan ku keenay? Markaasay tiri ma naagtanaad qabtaa? Markaasaan ku uri halkan waa gurigaygii, maaha gurigaagii. Albaabkaad ka soo gashay dib uga bax. Markaasay nimanka naagaha nimanka naagaha nimankooda intaad soo xeraysatadii ay lahayd baan soo kacay. Wagarkii markaa dee dirac ballaaran baan xidhana, dhinacanaan ku haystaa baan iska qabo.
Haw.
Kadhtii aan kaga siiyey ayuu isagiina soo kacay oo anigii i qabtay oo gabadhii waday iyada kaxaysay oo jiidayo. Markaasay haa, raalli baad ka tahay in lay dilo nimanka guryahan.
Ma dhaqan ma dhaqantay, ma dhaqan.
Haa, kadh baan kaga siiyey wegarkaygu, gacantaydu way fududahayba, obba ma laha.
Ah, haye.
Manaagtan ciilka aan u qabo weliba isagaa i qabtay waan ka cadgoosan lahaa.
Waa qof
Ma ciilka aan u qabo mid gaamuray gaamuray baan u qaba.
Sanad hilib maad iibsateen, waa bad goosgooso leedo garaas fridge.
Waan googoosan lahaa sanoolada iyo haysa.
Ah, haye.
Kadhii aan kaga siiyey isagii soo kacay buu gacanta iigu dhigo, iyana naagtii baa jiiday. Markaasay qaylinaysaa war mataasaad keentay? Ma raalli baad ka tahay in naagtu ii disho? Intaad naagta guursatay shaqaad soo aadisho, shaqo kaleba ma aadid, halkanaad ka shaqaysaa. Way qaylinaysaa. Saan ku leeyahay xaaji, anigu adiga waan ku ixtiraamaya, ninkaygii adigoo jooga inaan qayliyo anigoo no ma qaylinayo, waan ku respecti garaynayaa, laakiinse naagtan gurigayga iyo qaylaygala soo geli.
Sax.
Markaasuu hay isaga waxaan iskaga dhigayaa boqorad. Dabadiisa markaan istaagana saan faraha uga caayaya naagta iyo ciilka iga haya saan egshanada aan bixinayo.
Awo
Waxaan shaqo ku leenahay maaha.
Faadumaysaa noqoslay Allah, haye, ku soco.
Waxaan shaqo ku leenahay maaha. Markaasuu markaasay soo qaylinaysaa, markaasay caayaysaa, markaasay isagii caayaysaa, ab caayaysaa, sinji caayaysaa, nasabad caayaysaa, hooyadii caayaysaa, way soo fakfakanaysaa, gabadhii baa haysaa.
Haye.
Walle waanad gurigaygii ku soo noqon, walle waanad iman, mataasaad keentay? Markaasuu ku yiri heblaayo dhegeyso, laba dalqadood baad igaga furan tahay, khayrkeena ugu xalaashanta.
Allah la fur hal dalqadaa u hadhay.
Anigu waxaa leeyahay li'ano anigu waxaan isaga tusay respecti, anigu ninkaygii baa tahay, waan ku ixtiraami, ku respecti garaynaya, laakiin gurigayga qaylo. Isaga waxaan iskaga dhigayaa weli soo daahiray.
Faadma yaa lagugu gardaadiyey markaad yarayd markaas? Aqliga intaa leeg, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waxaan u malaynayaa anigaaba gardaadiyey inantaa.
Haye.
Deetana isaga waxaan iskaga dhigayaa weli soo daahiray.
Haye.
Iyo isaga markaan dabadiisa istaagay, isaga dabadiisii baan taaganahayna, iyada farahan ka caayaya.
Maasha Allah, haye.
Waxaa la furay islaantii weyneyd, way qaylinaysaa, way caayaysaa, aabihiisay caaya, hooyadiisay caaya, nasabadiisay caaya, dee islaan masayrsan oo weliba la dilayo, halkana dee nabar kaga yaalo, xitaa dhiig ka dareerayo.
Mhm.
Iyo isagiiyon garhka saa ugu salaaxayn leeya xaaji, anuu adiga waan ku respect garaynaya, waan ku ixtiraamaya. Oo dee markaa isaga bustaqayo bustaqoyan aan saaray. Wuxuu is yiri de waa janno iyo cadaab, janno iyo cadaab buu is yiri weeye. Ma kala dooran lahayd adigu janno iyo cadaab? Mid kule waan ku respect garaynayaa xaaji oo kaa dambeynayso dabadaad istaagaysa, iyo naag aabbaha iyo hooyadaa sinjigaaga nasabadaadii caayaysa, adigu waad kala dooran lahayd.
Soo saaraya baad ku noqotay, haye, ku soco Faadimo.
Ha. Markaasuu yidhi heblaayo dhegeyso, laba dalqadood ayaad anigana iga xaaraantisantay, khayrkeena ugu xalaashanta.
Haye.
Hah bay tiri. Dabadiisaan taaganahay, yes baan leeyahay, yes. Isaga markaasaan soo fadha, alla istaji xaaji, shaydaanka iska naar, cuudu billahi min ashaytaan rajiim. Gurigayga inuu guri ku dhex dumo maan jeclayn. Soo fadhiiso heblaayoy, u keen koob biyaa, u keen. Biyihii baan siiyey. Halkan madaxaan saa ugu misaajeynaya. Istaji, acuudu billahi, inagoo iska faraxsanoo iska shaahaynayna shaydaan baa ina soo galay. Walaahi bilaahi tullaahi shaydaan baa ina soo galay. Markaasuu leeyahay haa wallaahi, acuudu billahi min shaydaan. Maxay ahayd uux? Maxay la qaylinaysaa? Oo way caayaysa miyaadan arkin? Calaykum asalaam walaal Alcadaala. Oo way caayaysa miyaanad arkin? Markaasaan waxaas inay waxaa samaysa may ahayn. War hadda acuudu billahi shaydaanka iska naar, xaaji istaji, anigaa garabkaaga taagan, kaale iska yara seexo, naso, waxaan ka dhigayaa laylatulkhadr.
Salaaman.
Mhm. Naagtii sidii bay ku baxday, dad bay soo dirsatay. Waxaan wuxuu yidhi may ku noqon maayo. Waxaan dhahdaa xaaji, weligaa wax la guursadaa qofku ixtiraamaya. Qof imise sanaad qabtay? Markaasuu intaasoo sanaan qabay. Way ay kuu respect gareyn weydi. Aniga haddaad iminka naagayga la guursato waan kuu ogolahay. Afartaba hadda soo aniga un hadda ima qabtid, saddex dambeba waan kuu ogolahay. Haddaad naagila guursato anigu naagta horteeda kugumaan caayeen kowdhe. Aabbaha iyo hooyadaa iyo sinjigaaga nasabada qofku nasabada ma taqaanaa xaaji, waa diinta. Qofku hadduu nasabadaada caayo diintaadii baa caayo. Waayo nasabadaadu waa diintaada.
Haye.
Balaayaasaa ugu dhuray. Markaas wuxuu leeyahay waa runtaa, respect maba taqaanaba, ixtiraam maba taqaanaba, intaasoo caruuraan ka dhalay qaylaan kaga dhalay. Markaas waxaan ku leeyahay acuudu billahi min shaytaan rajiim, ii keen furuud, ii keen furuudkii bay ii keentaa gabadhii.
Haye.
Furuudkii baan marba afka ugu guraya. Marka furuudkaa yar uu liqo baan hadalkii u bilaabaya, markaasuu soo godlanaya hadalkii, may sidan weeyaan. Markaasaan koob biyo ah siinaya, koob biyahan cab, istaji, dhabtaan saa ugu jiifiyo, sidii baan ku seexiyey.
Alla caawa caawa si fiican ba u ladayaan gabdhuhu. Ku soco, ku soco.
Sidii markaan ku seexiyey waxaan rabaa markaa saddexda bilood ee cadabaxa ay naagtu cadabaxayso inaan laysku celin. Waxaan ku uri xaaji, waxaan rabaa inaan baxno, aan tagno wadamadan jaarkeena ah, aan u baxno. Inta adigana hadda buuq baad ka baxday, buuqan aad ka soo nasanayso, inaguna aan honeymoonba u geli karayno. Waxaan rabnaa inaan aadno dalxiis yaroo gaaban, shaqada fasax ka soo qaado dheeraada.
Malaha duqda lamu aadin baan u malayn weligiiba, ma dalxiis buu adigu arkay? Maya dhe.
Ma yaqaano.
Haye.
Kasoo qaado waay. Fasaxiibuu ka soo qaatayoo Afrikadan dhowdhow, markaa baasabooraan meelahan kale ku tago ma hayste, Afrikadan dhowdhow ayaan tagnay. Kambaala iyo Sambiya iyo Tansaaniya iyo meelahan aan saa u soo wareegnay.
Haye.
Waxaan soo qaadanay dalxiis yaroo qurux badan. Waa saddexdii bilood ee cadabaxaan soo wareejinaya. Waxaan rabaa in lambarkiisina markaa uu dansan yahay markuu magaalada ka maqan yahay inaan la soo wicino odayaalo, ilaa intaasoo sana isqabeena laysku celin dee. Cadabixi ayaan soo wareejiyey.
Haye.
Cadabixi markaan soo wareejiyey ee uu soo cadabaxay ee gabadhii cadabaxday ee aan soo noqonay ayaan taleefonka qabsaday, masaan yadi garaacay, masaan kuhi heblaayo, heblaayo buuroy, dhegeyso.
Haye. Maad wacday markaas?
Qof buuran haddaad aragto, haayadii baan wacayaa. Qof buuran haddaad aragto caqliga bar baa maqan.
Haye. Allah Allah.
Odaygan odaygan cadkay guriga jiifa ma inaan anigu rabo wax ku falayaad mooday? Adiga inaan gurigaygii saad u dumisay gurigaaga u duminayo, oo saad adiguba naag u tahay ugu dhiiratay inaad gurigayga dumiso aan kaagana u dumin karaya keliyaataan ku tusayay. Adigoo bilaa sharaf, anigu anigoo sharafoo lay baryayo ayaantaan warqadii ka qaatay kadinka ka saaray. Laakiin adigu adigoo bilaa sharaf oo qaylinayo caytamayo caliyadu kaa dareeraysaa lagu furay. Markaasaan weliba saddex cadabaxana kaa dhaariya inaad halow soo tiraahdo.
Haye.
Halow, may maqlaysaa?
Ah.
Say kugu tahay?
Haye.
Naa taleefankayga ii daana, cabaar bay qaylisay. U sheegay dee anigu markaa wixii caloosheeda ku jiray, sababtaan ka lahaay, ujeedadan ka lahaay, ciddaan anigu ahay iyo waydaan u sameeyey.
Waxaasoo dhan. Talow gabadhaasi odaygaa ma xajisan doontaa mise waa ku tufi doontaa, waa iska eryi doontaa?
Ha.
Hawsha intaa leega u gasho. Bal soo qoray.
Xagaan geynayaa odayga xune baaskoolada?
Hay, odagaygii bay soo ceshan mise odagaa way haysanaysaa? Xageen geynayaabay baan leedahay. Ma odaygii horaa la soo celinay militariga?
Xagaan geynayaa Mr. Washington military baan ka soo baxay.
Haye.
Deetana Noloshu waxay sidii ahayd
Waad iskaga dul ciyaari lahayd oo sida bisada eh, haye.
noloshu waxay sidii ahayd dhowr bilood oo kale aan u sabray. Odayga waxaan ku idhi, xaaji, waxaan rabaa inaad process aan iibsado, adigana aan ku kaxeeyo meeshan ka tagno.
Mm.
Waxaan idhaahdo haye mooye maya ima yidhaahdo, haye mooye maya ima yidhaahdo.
Waa goorilo weyn weeyaan, haye, ku soco.
Haa, baasaboorkii buu ii iibiyey, processkii buu ii iibiyey. Processkii markuu ii iibiyey, ilmahayga yaraa kaxeeyey, wadankii baan geeyey, xaafadeydii baan u geeyey, processkii buu ii xidheeyey. Processkii intuu ila socday waan la joogay. Dee oday weyn buu ahaa, laakiin haddii Ilaahay wax iga siinayo wuu dhali lahaaye.
Laakiin nin fiican Faadumoy. Bal soo qor.
Haa, dee nin fiican buu ahaa, laakiinse dee
Oday xun buu ahaa mise oday fiican buu ahaa? Anigu ila wanaagsan yahay odagaas.
maya, odaygu horta oday wanaagsan buu ahaa.
Haa, wallaahi oday wanaagsan.
La soo karkariyey oo aniguna aan janno geliyey, laakiin dee oday buuranoo calool weyno culus oo khuuro badanoo uu iska ahaa, ma ogtahay?
Haye.
Waa shimaana oo meelna wax gaadhsiinayno. Adigu xaaladaha jeexjeexay odayga sidiisa kale ee xaaladuhu jeexjeexay, laakiin dhaqan ahaan oo laakiin dhaqan ahaan nin dhaqan fiican oo gacan furan oo miskiina buu ahaa oo jannaba hadda ugu horeyso.
Inuu wanaagiisa unbaad ku raaci lahayd, haye. Adiguna wax ku qanciyaad u baahan tahay, ina yaroo tamaandhaad tahay, haye, ku soco.
Inaa yaroo tamaandhaa baan ahay, halkaasaan iska qaban laanahay odayga.
Halka qanciska, haye.
Haa. Deedna odaygii baroseyskii buu ii iibiyey. Baroseyskii markuu ii iibiyey, irbadna waan qaatay si aanan ugu dhalin odaygan ilmo ugu dhalin culayskiisa u qaadan. Baroseyskii buu ii iibiyey. Baroseyskii markuu ii iibiyey, markax soo qabo hanigey, waan xidhaynaaba inta haddaan sheekadaa dhameeye, markax soo qabo.
Sheekadaa baa inagu filan haddii
Soo xidhay Maraykanka, reer America soo dhaweeya. Aniga odaygii ka baxsanaya idiin imiday.
Haye oo.
Deetana Amerikaan ka soo xidhay. America markaan ka soo xidhay in xoogaa joogay ayaan la hadlay. Waxaan ku iri, dhegeyso, nin wanaagsan baad ahayd, nin boqora baad ahayd, wax kasta waad ii qabatay. Waxaan diyaar u ahay inaan waxaad i weydiisato aan ku siiyo, laakiin waxaan rabaa inaad i furto, warqadayda i siiso.
Haye, alla maskiin. Gabadhaasi ma ku joogtaa mise way qaldan tahay? Soo qor, anu qalad baan u arkayaa, waa qalad waxaasi. Haye, ku soco.
Inankii odayga waxaan ku uri, wax alaale waxaad rabtay i weydiiso, laakiin warqadayda isoo sii. Walaalkay baa tahay, waan ku jeclahay, ixtiraam baan kugu guursaday, ixtiraamkii aan kugu guursaday shalay ayaan maantana rabaa inaad ii furto. Maxaan kugu sameeyey? Maxaa sidana? Maxaa sideera? Waxaan ku idhi, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Anigu ina yar baanahay, adiguna odan weyn baa tahay. Sidii aan anigu u rabay hawsha uma samaynaysid. Marka walaalkayow, wax alaale waxaad rabtay i weydiiso, lacagtii broseskaad iigu iibso waan kuu soo celinayaa. Haddaad u baahan tahay broseska waan kugu xareynaya, waan ku keenayaa wadanka, laakiin waxaan kaa codsanayaa warqadayda i siiso.
Haye.
De haddii la yiri ragga waxba ma tari kartid baa ugu daranay. Marba haddii la yiri waxba waa tari weyde, ma hadal baa u jooga? Isagaaba is xanaajiyey. Waay waay, waan ku siinaya, waxba hay kaxaysan, warqadaadan ku siinaya. Nairobi buu lacag iskaga haystaayo, uu shaqaystaayo, waa nin hantiila aho, uma baahna dee dhoof iyo waxaas.
Sax.
Waay waay, waan ku siinaya. Waay walaalo, isii baan ku uri, laakiin waan gaabanaya. Haa, waxay tiri gaabasan yartuu odhan jiray Rooya. Waaya buu igu yiri, waan ku siinayaa warqadaada. Waay baan ku uri, meherna kaama rabo, warqadayda isii, laakiin waan kuu soo celinayaa lacagtii aad igu iibisay, broseska iigu iibisay. Haddii aad rabtana waan ku soo qaadaya.
Haye.
Waxba kaama rabo walaalo. Waan u diray lacagtiisii, broseskana waan u diray. Odaygii sidii baan warqadii kaga qaatay. Odaygii gabadh kaluu guursaday oo gabadh yar buu bartay, misagaa islaan dambeba qabanaya. Gabadh yar buu guursaday, laba ilmood u dhashay, u degan Nairobi hadeer. Anigana nin kale aan isguursanay.
Ana waa aduu indhafur.
Nin kale aan haa, nin kale aan isguursanay.
Haye.
Ninkii kalena ana carruur badan u dhalay. Jacaylkii hore, inkaar qabihii hore naagta iga guursaday bay iigu ahayd jacayl, laakiin kan hadda aan isla joogno ixtiraam baan isku haynaa. Waa nin wanaagsan, waa nin boqora.
Ma military baa mise waa booliis?
Waa military xuduudaha xidhay. Imaba qabanayaba aniga boolis iyo waa shimaani waxaas agteeda ma soo istaagi karaa. Marka kaasaan hadda aan wada joogno.
Kugu filan. Maasha Allah.
Haa, haa, kaasaan hadda wada joogno.
Kugu filan, kugu filan.
Gabadhaasi soomay aarsan hablo.
Alla, si fiican baa u aarsata caawa, hurdo fiican baa ladayaa faaraxyaasha sida looga aarsaday.
Aada wey. Gabadh caqli iyo karti iyo dagaalyahanimo isku darsatay bay ahayd.
Aa wallahi
Reer America ma afurteen iyo reer Canada?